A stunning turn of events for an author who
2022da mar un waxaa la helay meydka 39 jirkan oo ka mid ahaa dadka maalqabeennada ahaa ee ku noolaa Maraykanka, ninkaas oo loo yaqaana Eric Richins. Dilkani ninkani ayaa noqday midkii ugu hadalhaynta badnaa marka aad joogto dalkani Maraykanka, waxaana kiiska ninkani hadalhayn badan u yeelay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay kadib markii xaaskiisii uu ka dhintay ay soo saartay buug ay ugu magac dartay "Are You With Me?", oo loola jeedo "Adiga weli manala jirtaa?" Arrinta labaad ee ka dhigtay in qisada ninkan hadalhayn badan ay yeelato ayaa ah markii la ogaaday dilaaga iyo qofka aan laga filanaynin ee uu noqday, kadib markii baaritaan adag lagu sameeyey. Saaxiib yaal, qisada ninkani milyaneerka ah marka aad baarto waa mid ka mid ah qisooyinka ugu saamaynta badan ee laga soo daayo kanaalada iyo warbaahinada caalamka kuwooda ugu saamaynta badan. Haddaba muuqaalkeenna waxaan ku falaqay doonnaa, saaxiibayaal, maanta su'aalahan: Maxaa loo adeegsaday dilka ninkan? Waa kuma dilaaga dilay aabbahani bilyaneerka ahaa? Waase maxay sababta loo dilay? Meeqa ayay ahayd hantida ninkani? Maxaa sababay qisada ninkani in ay noqoto midda ugu hadalhaynta badan, kana hadlaan warbaahinada kuwooda ugu waaweyn ee caalamka? Qaabkeese kiiskani loo baari doonaa? Waa maxay hadalladii aad iyo aad u gilgilay quluubta dadka ee dhibanaha walaashiisa maxkamadda ay ka hor sheegtay? Su'aalahaas oo idil ayaan jawaabo ugu raadi doonnaa muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal, annaga oo weliba caddaymo u keeni doonna wax walba, insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, nagu dhiirigeli walaal in aad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe noo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid. Ninkan qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay waxaa loo yaqaanaa magaciisa oo dhammaystiran Eric Richins amaba Eric Richard. Asaga wuxuu dhashay May 3deedii sannadkii 1982dii. Wuxuu asiga ka qalin jibiyey jaamacadda Utah State University. Asiga intuu jaamacadda baranayay waxay isbarteen haweeney lagu magacaabo Kouri Durden. Iyada waxay dhalatay Abril 20keedii sannadkii 1990kii, waxayna jaamacadda Utah State University kala qalin jibisay Eric. Xaqiiqadii, Eric iyo Kouri markii ay jaamacadda dhammeeyeen labadooda hore iskama guursan. Sababtuna waxay tahay labadooda dad business in ay aas-aastaan doonaya ayay ahaayeen. Kouri waxay leedahay hanti maguurtaa oo dhaxal ay ku heshay, halka asagana uu sidaasi u ahaa. Mid walba oo labadooda ka mid ahna wuxuu samaystay ganacsi u gaar ah. Ugu dambaynna way isguursadeen labadooda, waxayna lamaanahani ay soo degeen bariga magaalada Salt Lake. Magaaladani Salt Lake ayaa ka tirsan gobolka Utah. Lamaanahani markay ay isguursadeen kadib, noloshooda marba marka ka sii dambaysa kor ayay sii aadaysay, waxaana Eric ganacsigiisa uu noqday marba marka ka sii dambaysa mid aad u bullaala. Waxaana Kouri ay u dhashay Eric saddex canug oo weliba wiilal ah, waxaana hadda uu jiraa midkooda ugu weyn 9 sana, halka canugooda labaadna uu jiro waqti xaadirkan 7 jir, halka midkooda saddexaadna uu jiro xilligani qisadani aan tabinayo ee sannadkan 2023da 5 sano jir. Dhab ahaantii businesska Eric wuxuu ahaa mid aad u socdo, xowlina ku sii socdaa, waxaana uu gaaray gobollada ama stateska kala duwan ee Maraykanka inuu xarumo ugu sameeyo ganacsigiisa. Waxaana xarumihiisa markii ay sii bateen lagu qiyaasay hantida si bilo ah faa'iide ahaan uu u helo in ay tahay 3.6 milyan oo dollar, halka dhaqaale ah uu geliyay hantidiisa maguurtada ay gaarayso 13 milyan oo dollar. Hantida maguurtada waxaan ula jeedaa in uu leeyahay dhulal. Run ahaantii ninkani noloshani quruxda badan ku jiro, noloshaas saas u macaan kuma raagin. Waaba iska sidaas xaalka adduunyadani qaabka daran, waxaana mar un la ogaaday asaga oo meyd ah. Haddaba siday wax u dhaceen? Markii taariikhdu ay ahayd Maaj 4teedii 2022dii, weliba saacaddu ay ahayd 3:22 oo habeennimo waxaa booliska soo wacday haweenaydii uu qabay Eric ee loo yaqaanay Cory, iyada oo ka soo wacday booliska nambarka gaaban ee 911. Waxayna boolisku sheegtay in ninkeeda markii ay wacdo uusan u jawaabaynin. Korkiisana markii aan taabtay waa qabow, sidaa darteed waxaan ugu shakisanahay in uu dhintay ee degdeg igu soo gaara. Dabadeedna booliska ayaa degdeg u soo gaaray goobta, waxayna baareen Eric. Waxayna booliska xaqiijiyeen in Eric asiga uu meyd yahay. Haa, dabcan wuu dhintay Eric. Iyada oo durbaba loola carar meydka Eric dhanka isbitaalka si loo ogaado waxa uu ku dhintay ninkani. Sidoo kale saraakiisha booliska waxay wadeen Cory si looga waraysto sababta ninkeeda uu ku dhintay iyo waxa ay ka og tahayba. Su'aasha koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd: warbixin kooban naga sii sida ninkaada uu ku dhintay. Waxay ku bilowday hadalkeeda: Markii taariikhdu ahayd Maarch 3deedii sannadkii 2022dii habeenkeedii, weliba saacaddu markii ay ka sii ahayd 9ka oo fiidnimo, wuxuu imaaday guriga asaga oo wata qamro si uu ugu isticmaalo qamradaas dabaaldegga sanad guurada gurigeenna maalintii aan dhisnay. Wuxuuna habeenkaasi qamrada uu isticmaalay wax ka badan muddo 4 saac ah. Waxaana aniga uu iga codsaday in aan cunnada Moscow Mule-ka aan ugu soo daro qamro, qamradaas oo laga sameeyey sanjabiisha fudud. Sidaas darteed anigana waan u soo diyaariyey. Waqti dambe ayaan seexanay. Ugu dambayntii habeenkii sidii aan u dabaaldegaynay, mar ay ahayd saacaddu 9ka oo habeennimo ayaan musqul u soo baxay. Kadib markii aan musqusha ka soo baxay, Eric ayaan arkay asaga oo bustihiisii ku dadnayn. Markii aan damcay in aan bustaha ku daboolo jirkiisa, waxaan ka dareemay in uu yahay qabow zaa'id ah. Kadibna waxaan ugu wacay magaciisa, balse wax jawaab ima siinayo aniga. Kadibna waa naxay. Waxaan is idhi, qamrada badan ee uu cabi caawa miyaa wadna istaag ku samaysay? Sidaas ayaana booliska ugu dambayn aan ku soo wacay. Intaasba markii ay sheegtay waa laiska sii fasaxay. Sidoo kale waxaa soo baxday natiijada baaritaanka meydkiisa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in asiga uu qaatay xaddi badan uu ka isticmaalay daawada loo yaqaano fentanyl, daawadaas oo weliba uu ka qaatay 5 jeer in ka badan halkii mar. Daawadaas badan uu qaatayna waxay sabab u noqotay in ay neefta ka xiranto, kadibna sidaas uu ku dhinto. Natiijadaas baaritaanka markii ay soo baxday kadib, dembi baarayaasha waxay aad ugu shakiyeen Cory. Sidoo kale markii natiijada ka soo baxday baaritaanka meydkii Eric, waxaa dembibaarayaasha u yimid Eric walaashiisa ah oo lagu magacaabo Amy Riggins, waxayna dembibaarayaasha ka codsatay in laga waraysto kiiska dilka walaalkeeda iyo qofka ay ugu shakinaysaa, sababta qofkaas ay ugu shakinaysana in ay sheegto. Intaa kadibna waxay bilowday in ay si qoto dheer ugu sheekayso nolosha walaalkeeda iyo xaaskiisa, waxayna hadalkeeda ku bilowday sidaan: Cory iyo walaalkay waxay ahaayeen laba qof oo aad isku jecel, waxayna labadooda ahaayeen laba qof oo aad u jecel arrimaha ganacsiga. Waxaana Cory oo ah xaaska walaalka ee ka ganacsan jirta hantida dhulalka, iyada oo dhulka ku soo iibsato lacag yar. Marka dhulkaasi lacag faa'iido fiican ay u fuushan, way iska sii iibisaa. Sidaas ayayna faa'iido fiican ugu samayn jirta hantida dhulalka. Sidoo kale waxay ahayd mid aad iyo aad walaalkay ula horumarisa ganacsigiisa, taas oo keentay in uu aad u aamino walaalkay iyada. Waxayna iyada gacanta ku hayn jirtaa koonbangiyada walaalkay muddo badan. Sidii xaaladooda ay sidaasi ugu wanaagsanayd, waxay bilowday Cory in ay ka dalbato walaalkay in hantidiisa oo dhan iyada uu ku saxiixaa, haddii uu dhintana iyada ay la wareegi doonto. Balse walaalkay arrintaas uu ka diiday. Markaas wixii ka dambeeyna Cory waxay bilowday in akoontiga walaalka ay ka qaadato lacago aad u badan, iyada oo markii hore uun ka qaadan jirtay lacago yaryar oo loogu baahan yahay guriga. Waxaana khilaafkoodii ugu weynaa uu bilowday markii Cory akoontiga walaalka ay kala baxday lacag gaaraysa $125,000, halka akoon kale uu leeyahayna ay kala baxday $165,000. Kadibna markii uu weydiiyey lacagtaas ay ka baxsatay akoontigiisa, ay u sheegtay in ay u soo celi doonto lacagta.
Amaah ahaan iyada ay ugu qaadatay, iyadoo intaas u raacisay in ay ku dhammaystirayso lacagtaasi guri weyn, gurigaas oo badku ku fadhiya ay ku sheegtay inuu yahay 22,000 oo fiid, kuna iibsatay gurigaasi $2 milyan. Labadaas milyan oo dollar ayaa dabcan wax iga dhineed, sidaas ayaana lacagta kaaga qaatay, deyn ahaan ayayna igu tahay, sidaas ay ku tiri. Balse Eric wuxuu sheegay hadda kadib in ay la socodsiisay wixii amaah ahaan ay ugu qaadanaysa akoon bankigiisa. Balse Koori ayaa ka xanaaqday arrinkii kuna tiri: "Aniga oo xaaskaaga ah jecel horumarkaaga, miyaadan igu kalsoonayn? Waayo kalsooni aan kugu qaba ayaan akoonkaaga lacagtaasi aan ugula baxay." Balse walaalkay ayaa u sheegay in uu ku kalsoon yahay, haddii uusan ku kalsoonayn akoonkiisa uusan u dhiibteen. Laakiin Koori walaalkay aad bay ugu xanaaqday maalintii, iyaga oona isfahmin ayaa arrinkii sidaasu iskaga damay. Balse walaalkay weli akoonkiisa kama soo wareejin, way haysaa. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay, markii taariikhdu ay sannadkii 2019-kii, mar kale Koori ayaa amar iyadoo aan ka qaadan walaalkay akoon bankigiisa waxay kala baxday lacag gaaraysa $250,000. Markaas wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabay walaalkay uuna go'aansaday in akoonkiisa uu ka wareejiyo iyada, asaga oo igala tashtay arrinkaa. Anigana waxaan kula teliyey in uu ka wareejiyo akoonkiisa iyada. Sidii ayaana akoonkii looga xirtay iyada. Wuxuuna walaalkay bilaabay in akoonkiisa anigu igu wareejiya, asaga oo walaalkay markii akoonka igu wareejiyey iga codsaday in aan akoonkaasi aan la ogaado lacagaha ka baxayo iyo sida markaasay u soo gelayaan, lana xisaabiyo dhaqdhaqaaqa akoonka. Dabcan anigana waan kala shaqaynayay oo akoonka dhaqdhaqaaqiisii wax laga isticmaalay oo dhan ayaan ogaanayay sida ay ku baxeenba. Intaasba markii uu sameeyey walaalkay, Koori waxay ogaatay in akoonka laga xirtay, iyada oo beddelkeeda aniga aan gacanta ku hayo akoonka, iyadoo aad ugu sii xumaatay arrinka ah in akoonka ani laygu wareejiyey iidan laga xirtay. Markaas wixii ka dambeynay Koori waxay bilowday in ay soo dabacdo una soo dabacdo walaalkay. Khilaafkii dhexdooda ka dhex jirayna muddo wuxuu iska noqday mid iska dhammaaday, oo sidii akoonka looga qaaday baa khilaafkii dhexdooda ka dhex jiray Koori way joojisay. Intaas kadibna markii la gaaray Febraayo 11-keedii sannadkii 2022-dii, maalintaas walaalkay wuxuu dareemay xanuun, waxaana lagu celiyey mar un neefta, balse wuu iska fiicnaaday wax yar kadib. Nasiib wanaag, maalintaas aniga ayuu ila wadaagay in maanta mar un lagu celiyey neefta, balse uu fiicnaaday. Intaasba markuu ii sheegay, aniga waxaan weydiiyey: "Maxaad soo cuntay maanta?" Wuxuu igu yidhaahday: "May, wax dheeraad ah ma soo cunin, keliya waxaan ka soo cuntay gurigayga. Cuntada markii aan cunayna waxaan dareemay in naqasku igu xirmayo." Aniga markii intaas buu ii sheegay, durbaw waxaan ka shakiyey Koori. Waxaan ugu shakiyey in iyada walaalkay cunnada sun ay ugu dartay, aniga oo ku idhi: "Ama Koori cunnada sun ay kugu dartay?" Asigana wuxuu igu yidhaahda walaalkay: "Arrintaas uma malaynaya hadda, waayo Koori iyo aniga hadda wax khilaaf oo naga dhexeeya ma jiraan." Dhab ahaantii aniga oo shakiyadaas iska qabo ayaa waatana maanta mar un aan maqalnay meydka walaalkay. Markii natiijadiisa la baarayna la ogaaday inuu ku dhintay daawadani uu xaddi badan uu qaatay. Aniga markii aan maqlay in sababtaas uu ku dhintay walaalkay, durbow waxa igu soo dhacday in walaalkay ay dishay xaaskiisa. Sababta ay u dishayna ay tahay in ay doonayso iyada markii asiga u dhintay in hantidiisa ay ka dhaxasho, xiqdi badanna ay ka qaatay markii akoonka iyada gacanteeda laga wareejiyey. Intaasi kadibna Eric walaashiisa markii dembibaarayaasha intaasoo dhan ay ugu sheekaysay, dembibaarayaasha iyaga oo kala baxay hadalladii ay u sheegtay Eric walaashiisa, waxay shaki weyn ka sii qaadeen Koori, balse waxay go'aan weyn ay ku gaareen in xiritaanka Koori aan lagu degdegin, lala socdo uun keliya dhaqdhaqaaqeeda, si tartiib ayaana lala socdo xogteeda. Maaj 7-deedii sannadkan 2023-da dhexdiisa, Koori waxay soo saartay buug ay ugu magac dartay Are You With Me, oo loola jeedo "Adiga weli manala jirtaa?" Run ahaantii markii Koori buuggan ay soo saartay, wuxuu noqday buuggani mid hadalhayn badan yeeshta, wuxuuna noqday buuggani mid ka mida buugaagta Amazon lagu gadasho badan yahay. Laba sababood ayaana ka dhigtay buuggan inuu noqdo Mid ka mida buugaagta Amazon aad iyo aad looga iibsado. Sababta koowaad, buugga waxaa ku qornaa hadallo tiira ay muujin oo aad loola damqado. Sababta labaad ee buuggani ka dhigtay inuu noqdo mid aad iyo aad loo gato waxay tahay in coverka buugga laga sameeyey uu ahaa mid aad u soo jiidasho badan, iyada oo coverka sawir looga dhigay calaamadda ruuxaanta, taasoo muujinaysa halyeynimo iyo geesinimo iyo samirba. Waatana iyada oo ka hadlaysa Koori waxyaabaha ay buuggeeda uga hadashay.
So my husband passed away unexpectedly last year. So it's March 4th was a 1 year anniversary for us, and he was 39. It completely took us all by shock. And we have three little boys, 10, 9, and 6. And my kids and I kind of wrote this book on the different emotions and grieving processes that we've experienced last year, and hoping that it can kind of help other kids.
Waxay ku bilowday hadalkeeda: "Tan iyo markii uu dhintay ninkayga oo ahayd Maaj 4-teedii sannadkii 2022-dii, dhimashada sida lama filaanka ugu timid waxay sabab u noqotay in aan noqonno dhibanayaal mar kasta dhibano u noqdo murugada. Tan iyo markii uu dhintay ninkayga, aniga iyo saddexdayda wiil waxaa naga guurtay farxaddii oo dhan. Buugga aan soo saarayna waxaan uga hadlay murugada wehelka noo noqotay aniga iyo ilmahayga tan iyo markii uu dhintay asaga." Run ahaantii, marka aad fiiriso Koori waraysigana ay bixinaysa, wejigeeda waxaa ka muuqata murugo saa'id ah. Xaqiiqadii, waxyaabaha ka dhigay buugga ay soo saartay Koori in aad iyo aad loola damqado waxaa keentay jumlad ay ku bilowday buugga oo aheeday: "Ka waran siduu xaalkooda noqon karaa ilmo yaryar iyo hooyadooda oo si lama filaana ku waayay aabbahooda adduunka ay ugu jeclaayeen?" Dhab ahaantii, buuggani markii ay soo saartay Koori, dembibaarayaasha way aqriyeen buuggii si ay u ogaadaan macluumaad dheeraad ah. Waxaana buuggii markii la aqriyey lixda page ee ugu dambaysay dembibaarayaasha ay ku arkeen hadallo hanjabaad ah. Waxyaabaha kale ee buuggeeda ay ku sheegtay ayaa aheeday in ninkeeda uu ka soo qaatay xaddiga badan ee daawadaasi Mexico mar uu u tagay arrimo ganacsi. Balse hadalkaas waxay dembibaarayaasha ka sii qaadeen in ay aad ugu sii shakiyaan dilka ninkeeda iyada in ay ku lug leedahay, waayo waa hadal been abuur ah ayna doonaysa in bulshada aysan iyada ugu shakinin dilka ninkeeda. Waxaana hadalkeeda beeninayo markii natiijada soo baxday waxay dhakhaatiirtu baaraysay meydkii Eric caddeeyeen in daawadaasi xaddiga badan ee uu qaatay Ericna uu ku dhintay ay gashay jirkiisa saacado ka hor inta uusan dhiman. Koori, maadaama ay shakiyada ku sii badanayaan marba marka ka sii dambaysa, May 8-deedii sannadkiina 2023-da Koori waa la xidhay, iyada oo lagu xidhay xabsi ku yaalla magaalada Park oo ka tirsan gobolka Utah. Waxaana dembibaarayaasha mar kale ay la yeesheen Koori waraysi kale, balse waraysiga hore inta ay ku sheegtay un keliya ayay ku sheegtay kanna, iyada oo weli isbariyeelaysa. Balse dembibaarayaasha ayaa waxay ka qaadeen teleefonkeeda, waxaana laga baaray teleefonkeeda nambarada ay la hadashay xilligii uu dhacay dilka ninkeeda. Waxaana laga ogaaday teleefonkeeda in ay la hadlaysay habeenkii ninkeeda uu dhintay maalinteedii nambar uu leeyahay nin farmashiiste ah. Hadalladii ay isdhaafsadeen waxaa ka mid ahaa in ay weydiisay ninka farmashiistaha daawada fentanyl sida loo isticmaalo iyo haddii la badsado khatarta caafimaad ee ka imaan karto. Waxauna u sheegay farmashiistaha in loo isticmaalo daawadani xanuunada daran sida kansarkii wixii la mid ah, balse haddii uu qofka qaato 24-tii saac in ka badan saddex jeer ay u keeni karto in neefmareenka ay ka saamayso qofka, ugu dambaynna qofkaa badsaday daawadan uu naqaska ku xirmi doono. Intaasba markii la ogaaday, waxay dembibaarayaasha degdeg ku waceen ninkii farmashiistaha ahaa, asaga oona markii la wacay dembibaarayaasha u yimid lagana waraystay arrintani. Wuxuuna sheegay farmashiistihii in Koori iyada ay ka gadatay daawadani markii taariikhdu ay ahayd Maaj 3-deedii 2022-dii. Waxaana markii aan weydiiyey daawadan yaa siinaysa aan ku idhi, ay igu tidhaahday: "Waxaan la doonayaa daawadani qof kansar qaba oo dhakhtar u soo qoray." Intaasba markii laga xaqiijiyey farmashiistaha waa la iska fasaxay. Sidoo kale.
Waxaa la ogaaday waxyaabo badan oo Google-ka ay ku baartay, sida in ay Google-ka ku baartay meydka qofka dhintay. Markii la baaro meydka jidhkiisa, maxaa ka hortegi kara in aan la ogaan jidhkiisa waxa uu ku dhintay? Xaqiiqadii arrimahan oo dhan waxay caddaynayaan in dilaaga saxda ee dilay Eric xaaskiisa ay tahay. Intaa kadibna Koori waxaa loo wareejiyey xabsiga Luxury Prison, iyada oo maxkamadda eedaynta dilka Eric shaacisay markii taariikhdu ay ahayd 13-ka Juun ee isla sannadkan 2023-dii.
The Utah children's book author accused of killing her husband is now being sued by her husband's estate. Kouri Richins was charged with murder in early May. In June, she was denied bail in her first court appearance.
Waxaana maxkamadda si rasmi ugu eedaysay dilkaasi la dilay Eric Maaj 4-teedii 2022-dii in ay tahay xaaskii uu qabay Eric, iyada oo maxkamadda soo qaadata caddaymihii teleefonkeeda laga helay. Waxaana maalintaasi markii arrintaas ay maxkamadda shaacinaysay meesha goobjoog ahaa dad badan oo ka kala socda familka Eric iyo familka Koori iyo dad kale oo badan oo arrintani aad ula socday. Waxaana fadhiga maxkamadda ka hadashay maalintaa Eric walaashiisa oo lagu magacaabo Amy Richins. Waxaana Amy khudbaddii ay ka horjeedinaysay maalinta maxkamadda looga daawanayay TV-yada si live ah. Khudbadda Amy way dheereed, saaxiibayaal, waxayna soconaysay 13 daqiiqo. Marka waxaan idinka tarjumi doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka hadashay. Inta khudbaddeeda ay soconaysay waxaa kaamirada ay qaban doontaa Koori oo aad u naxsan, goobta maxkamaddana fadhiso. Mararka qaar waxay kaamirada qaban doontaa Koori oo ilinta iska tirtirayso, aadna u walwalsan. Waxaana ka mid ah hadalladii ay ku bilowday khudbadeeda sidaan.
Dear Judge Mrazik, I'm here today to represent my brother, Eric Eugene Richins, whose life was taken in a senseless act of poisoning on March 3rd, 2022.
Waxay ku bilowday hadalkeeda: "Xeer ilaaliyaha qaaliga ahow, waxaan maanta matalayaa oo aan u hadlayaa walaalkay Eric, kaas oo ku dhintay gacanta xaaskiisa markii taariikhdu ay ahayd Maaj 4-teedii sannadkii 2022-dii. Asaga wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, jecel familkiisa, ixtiraamana qof kasta oo ay is yaqaanaan amaba qaraabadiisa ah. Asaga wuxuu aad u jeclaa saddexdiisa wiil, mar kastana wuxuu u muujin jiray naxariis aad u badan. Asaga wuxuu ii ahaa aniga wehel iyo ilaaliyahaydaba." Intaasi waxay ahayd qaybaha hore ee khudbaddeeda. Qaybaha dhexe ee khudbaddeeda waxay uga hadashay qaabka walaalkeeda loo dilay iyo sababtay u dishay xaaskiisa walaalkeeda. Markaana waxaan arki doonnaa, saaxiibayaal, Koori oo ilinta iska tirtirayso xilliga ay Amy si cad u sheegayso dilka walaalkeeda in iyada oo Koori ay ka dambayso. Waxaana ugu muhiimsanaa khudbaddeeda qaybihii dhexe su'aashan iyo jawaabteeda.
They catch a glimpse of their father taking his last breath. It's torture to think of. Why did Eric lose his life? Why did the boys lose their father? Was it because of Kouri's greed and desire to get life insurance and other assets? If so, that is abhorrent. And the start of what our family has been through over the last year.
Sababtee Eric uu u waayey noloshiisa? Sababtuu u waayey walaalkay noloshiisa waxaa weeye damacxumida xaaskiisa. Sababta ay u dishayna waa in hantidiisa dhaxal ahaan ay ku hesho oo sidaas iyada igu soo gacan gasho. Balse dhagarteedii iska liidatay jilliinkeedii beenta ahaa waa laga daba tagay maanta oo caddaymo ayay maxkamadda u haysaa. Si ay u hesho hantidiisa ayay ugu dishay qaab arxandarro ah daawada fentanyl, balse cadaaladda ma ka baxsan oo beenteedii iyo dhagarteedii iska liidatay waa laga daba tagay. Intaasna waxa ahayd, saaxiibayaal, qaybihii dhexe ee khudbaddeeda waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Khudbaddeedii ugu dambayn waxay ku soo xirtay Amy hadalladan.
Suffered enough. Please do not let Kouri out on bail where she will be a risk to do further harm. Please protect what Eric put his life on the line for, his three boys. Thank you.
Amy, thank you.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in aan fursad loo siinin Koori in cadaaladda ay ka baxsato. Fadlan u damqada saddexda wiil ee aabbala'aanta ay dhigtay. Hooyana uma noqon karto ilmaha.
Waayo, qof aabbahooda dilay iyagana uma naxariisan doona. Waxaana farriintayda ugu dambaysaan u dirayaa ilmaha eeddada aan u ahay, waxaana idinka ballanqaadayaa in aad heli doontaan xanaanadii iyo naxariistii aad ugu barateen aabbihiinna. Dhab ahaantii, dhammaynta khudbaddii Amy kadib, bulshada waxay bilaabeen in ay aad uga hadlaan dhacdadani. Waxaa ka mid ahaa dadkii aad iyo aad arrintani ugu damqaday, saxaafaddana qabsaday, maamo jaar la aheeday Eric familkiisa. Waana tanaa iyadoo aad ugu calaacalaysa arrintani oo laga yaabay maanta markii maxkamadda ay si rasmi ugu dhawaaqday Koori in ay tahay dilaaga rasmiga ah. Laakiin waxaa ka sii yaab badan markii aan arkay buuggeedii ay ugu magac dartay Are You With Me, kaas oo ay markaasi annagaba aan ula damqannay sida iyadaba ay ula damqanaysay dhimashada ninkeeda. Waxaana dhacdadani mid saamayn leh ka dhigtay sida Koori ay beri iskay dhigaysay bilowga sheekadani iyo waxyaabaha murugada leh ee ay ku muujinaysay buuggeeda, taas oo ah sida ay ugu xun tahay dhimashada ninkeeda iyo sida ugu dambayn iyadii ay u noqotay dilaaga rasmiga ah. Waxaana bulshada fajaci la yaab ku noqday islaantani qaabka la yaabka leh ay u jishay sheekadani. Bulshada dhammaan sheekadani la socota ayaa ku tilmaamay in ay tahay iyada, in ay sheekadani u jishay iyada qaab filim camal ah. Waxaana qalbigooda bulshada ka dhaadhici weysay sidii ay u oynaysay markii ay buuggeeda soo bandhigaysay, buuggeedaas oo ay ku xusaysay sida ay ugu xun tahay dhimashada ninkeeda. Iyo qof kasta oo buuggeeda akhrista isla markiiba wuu la damqanayaa, wuxuuna leeyahay islaantani ninkeedii qofkii ka dilay xaasisanaa, balse qofkii saas wax u jilayey ee aad arkayseen ee qisada aan idiga soo tarjumay dhexdeeda wuxuuba noqdayba iyada. Dhab ahaantii waa qiso aad u yaab badan oo fajaci la yaab noqotay. Saaxiibayaal, weli si rasmi ah xukun ma lagu xakumin Koori, balse familka Eric waxay dalbanayaan in iyada lagu xakumo dil. Adigase daawade, maxaad jeclaa lahayd haweenaydani sidaan u dhagarta badan in lagu xakumo? Ma xabsi daa'ina mise dil ayaa ku xakumi lahayd, mise 25 sano oo xabsi ayaad ku xakumi lahayd? Intaas middii aad qabto comment hoos inaga soo qor. Waxaana saaxib yaal idiga mahadcelinayaa sidii muuqaalka ugu dambeeyey aad iga saxdeen meeshii aan isku qalday oo kale aheeday Wichita iyo Kansas. Waan idiga mahadcelinayaa, waana ogahay in ay igu xiran yihiin dad badan oo iga aqoon badan. Waana idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ee qaladkaas aan ku dhacay aad iga saxdeen. Anigu bini aadam ayaa nahay, waan qaldi karaa, balse idinka sidaas camal ii saxa haddii aan wax isku qaldo. Saaxiibayaal, sidoo kale aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ee muuqaaladayda aad like-ta igu saartaan. Mar kastana waxaan idiin leeyahay Ilaahay kaa ajarsiiyo sida quruxda badan leh ee wakhtigaada quruxda badan leh aad igu bixiso. Muuqaalada aad jeclaa lahayd inaan kanaalka ku soo kordhiyana comment hoose waad igu soo qori kartaa. Sida aragtiyadiin aad u soo dhiibataan waan idiga mahadcelinayaa, oo maalin hore oo muuqaalka ugu dambeeyey aragtidiin waad ka soo dhiibateen, waan idiga mahadcelinayaa. Ha iloobin walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alacdiisa raaca.